Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulamo gaargaar ah magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya kula qaatay mas-uuliyiintii ka qaybgalaysay shir madaxeedka urur goboleedka IGAD. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka qaybgalay munaasabad tababar loogu soo xirayay cutubyo ka tirsan ciidanka bileyska Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada oo looga hadlay arrimo dhowra. Kulan ay ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Galmudug magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ku shaaciyeen in xilkii ay ka qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casar. Saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa tababar waxaa loogu qaaday dalka Turkiga. Munaasabad lagu soo dhaweynaya ardada cusub ee kusoo biirtay jaamacadda Soomaaliya ayaa munaasabad soo dhaweyna waxaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Maamulka Galmudug ayaa waxa ay shaaciyeen in mashaariic kala duwan laga hirgelin doono deegaano ay qeyb ka yihiin Dhuusamareeb, Guriceel iyo deegaano kale. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay bogaadisay heshiisyada ay gaareen dhinacyadii isku hayay Koonfurta Suudaan. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay la kulmeen maayarka Burco, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowra. Haweenka degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen baahiyaha aasaasiga ee ka jira degmadaasi. Guddoomiyaha maxkamadda Gabiley ayaa xukun waxa uu ka soo saaray dhul muran uu ka taagnaa oo ku yaala Gabiley. Qodobada kale aan idiin hayna idina aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah hotel cusub oo laga daahfuray magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo toogasho ka dhacday California xilli walaac laga muujinayo hubka sharci darrada ah ee kusii baahaya dalka Mareykanka. U diyaar garooba warkiiyo fidsan.